Dee Laascaanood waxay ka tirsan tahay Somaliland, waxay ku jirtaa xuduudda qaydan ee Somaliland. Dadka iyo dadkuwa waa dad reer Somaliland. Markaa issue baa koley ka soo galay, laga yaaba inay ridistiisii soo dhowdayo, dabeedna wax iskaga maslaxayay. Xukuumaddeedu Laascaanood may banayna, way ku dagaalanto, intaasoo nin baa ku dhintay. Laakiin khalad kastaa ha dhacee, waxay noqotay inay tafaraariqu xagga Somaliland laftigeeda ka yimi, xisbiyada mucaaridka oo duqaynayay xisbad oo kursiga ku doonayay si ay u helaan inay Somaliland wax kastaa ka dhacaan.
Sidaad la socoto, hadda ra-iisul wasaaraha dalka Soomaaliya wuxuu soo gaadhay Laascaanood. Xukuumadda iyo dad si uun waxay u leeyihiin dee xukuumaddii horaa meesha bannaysay. Marka bal arrintaa horta sidaad u aragta?
Ra-iisul wasaare ku-sheega ee maxaan ku dhahdaa marxuumka loo bixiyey Xamse Laascaanood buu soo gaadhay, waanu joogay shalayto, daraad buu yimisaan jecelahay anigu. Laakiin wax macnoo weyn oo inuu Laascaanood yimi wax macnoo weyn ima samaynayso. Laakiin marka laga eego xagga qarannimada, dee Laascaanood waxay ka tirsan tahay Somaliland, waxay ku jirtaa xuduudda qaydan ee Somaliland. Dadka iyo dadkuwa waa dad reer Somaliland. Markaa issue baa koley ka soo galay, laga yaaba inay ridistiisii soo dhowdayo, dabeedna wax iskaga maslaxayay. Waxaa laga yaabaa inuu khad kale uu yimi oo maxaan ku dhahdaa la xidhiidha taraybkiis iyo wax qolo oo reer ahaan oo kale ah. Laakiin waxaan u sheegayaa wax kasta ha u yimaadee, Laascaanood inay Somaliland tahay. Qaranka Somaliland Laascaanood Xamse wuu ku duqayn karayay, waanu ku weerari karayay, ciidamadu dhaqdhaqaaq way ka samayn karayeen, waanay ku duuli karayeen, waanay haddii meel dagaal ka dhacna dee mu yimaadeen. Laakiin koley waa issue qaranka u yaalla oo laga yaabaa inuu Ilaahayba nasri kale inuu daba wado Somaliland, Ilaahayna wax kale oo fiican uu siiyo. Oo dee koley dowladii jabhad maaha, dowladii dee waxay taati ka badan iyo qorshe badan iyo wixii ka soo baxay koley tala qaran uun bay ahayd inaanay maaragtay meeshaa wax tallaaba hor loo dee ciidamadu ay ka qaadanaani jirin. Ilaahayna waxaan ka rajaynayaa inuu Somaliland insha Allahu maalin dhow in la ictiraafi doono. Laakiin waxaan u arkayaa inuu si reeraysan u yimi. Xadku reera maaha, qolo maaha xadku. Si aad ogtahay Kililka Shanaad imika ilamaa iyo marka Jigjiga laga soo bilaabo ilamaa iyo maxaan ku dhahdaa halkay Soomaali iska galaan, dee dad halkan ka soo jeedo oo reer Somaliland ayaa degan. Haddii sida kale loo dhigay ilaa iyo Awdal halkay kusoo joogto, dadka dee degani xuduudda saa u raacsan waa reer Somaliland. Bal hadday dir oo dhan baa Kililka Shanaad degee, hadday yidhahdaan maxaan ku dhahdaa Mustafa Cagjarna xukumi maayo oo Jigjiga ma nihin, hadday yidhahdaan say noqonaysaa? Xuduuddani waa wax qaydan oo hore loo sameeyey, taasuunbay la mid tahay dadka iyaga halkaa degan oo iyaguna yidhahdaan na xukumi maayo, heer federaal wax ka sokeeya na xukumi maayo. Markaa Laascaanood waxaan muran ka taagnayn inay Somaliland tahay, xuduudda Somaliland ay ku jirto. Maalin way ka baxday, si kasta khalad ha u dhaco amba si kasta ha u yidhaahdaan waxbaanu jabineyey oo ha ku faanaane, wixii doonaa ha dhacaane, laakiin waxaan aaminsanay inay maalin gacanta Somaliland soo geli doonto. Adduunyada caalamka wadamada waaweyn dhul badan oo lagu muransay baa jira, xuduud badan oo lagu muransay oo dagaal ka dhacaa jira. Markaa qolo laguma noqdo maxaan ku dhahdaaye wax horta waxa weeyaan xukuumaddii baa banaysay iyo xukuumadda joogta waxba ka qaban weyday. Waxaasi waxa weeyaan midna anigu riisa weyn wax weyn ma arkayo. Xukuumaddeedu Laascaanood may banayna, way ku dagaalanto, intaasoo nin baa ku dhintay. Laakiin khalad kastaa ha dhacee, waxay noqotay inay tafaraariqu xagga Somaliland laftigeeda ka yimi, xisbiyada mucaaridka oo duqaynayay xisbad oo kursiga ku doonayay si ay u helaan inay Somaliland wax kastaa ka dhacaan ayaa sababteeda lahaa Laascaanood in laga soo baxo, ciidamaduna ay soo jabaan. Wax muranna maaha, hadalladoodii baa la hayaa, wixii ay ku hadlayaan baa la hayaa, wixii dhacay baa la garanaya. Marka anigoon in badan kasii daba tegaynin oo qarannimada Somaliland eegaya, laakiin waxaan odhan karaa qadar Ilaahay bay ahayd, dad badan oo nacabina way ka shaqeeyeen. Waxaan laakiin aaminsanayn maalin maalmaha ka mid ah qarannimada Somaliland gacanta ay xuduudeeda ay tegi doonto oo ay soo celin doonto. Markii horeba way tagtay, dee dadka reer Laascaanood baa ka raalli ahaa, madaxdoodii baa la socotay. Maantana dee way joogaan oo reer Laascaanood badan oo qarannimada Somaliland taageersan baa halkan inagula sugan oo jooga. Adduunyada dagaalku u dhacaa, laakiin waxaan aaminsanayn maalin soo afkuyi doono iyaduna ay Somaliland kusoo biiri doonto. Haddii Somaliland maanta la ictiraafo, wataa ictiraafka loo dhaqdhaqaajinaya oo Ilaahay siiye, rajo weyn baa laga qabaaya. Laascaanood ma cirkaysa la dhiganaysaa, xuduudda Somaliland baa leh.